Markuu soo caafimaado.
Gafku maaha xaaraan, wase lagala xaalaa. Qofkaad isxagataan ama kala xanaaqdaan, ama kala xanaaqdaan.
Wixii markaas ka dambeeyay xanuunkiisa waqti badan oo la maqnaa, 10 days, 10 days aa iska weynaa, iska urugsanaa, hadalkeyga lama kaliyeenin, dadka ka go'ay, asxaabta ka go'ay, cuntada ka go'ay, familkeyga xataa la hadli waayay. Habeen anigoo asxaabta wada joogno aa codka ii soo dhacay. Codka markuu ii soo dhacay, isdhahaya waa ku farxi doontaa.
Noolaha dhammaantood nololka wadagne, nasiibku isiiyo waxaad tahay naftaydii.
Laakiin ma ku farxin.
Inuu noqdo qof qalbigaaga dhaawacay xataa adoo maskaxabs.
Asaga xataa waa ku dhahay ma ku cafinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Khadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii soo kaaya horeysa, ciwaanada subscribe noo saara. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baryahan waxaa la ibni aadan iswaaye amuuraa kala geysay. Welcome back to another video. Mar kale maxaa ila joogto walaashay Samira. Samira baryahan dambe aad bay dadka u waanisaa. Markaan waanada kasoo tagna, bal marka hore bal Samiiradii hore iyo Samiiradan hadda nala fadhida waxa iska bedela bal aan weydiino, aa idinka la dhexbaxo ayada iyo idinka. Samiira, soo dhawow.
Aad faraxsan inaan mar kale kula soo fadhiisto, aa kula soo boqdo asxaabtaadana. Aada ugu faraxsanahay inaan mar kale inta iska daawaneyno.
Aad iyo aad bay kaaga mahad celinayaan, annaguna aad baan kugu mahad celinaynaa. Markii intaa laga tago, barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maantana adiga ku casuman. Horta weli ma waxaa iska bedeshay mise sidii baad weli jacaylka sidii baad ka aaminsan tahay?
Jacaylka?
Haa.
Wax baa iska bedele.
Ma jacaylkaa soo guuray mise adaa guuray oo u tegay?
Bini aadanka tusay kala duwanaanshaha jacaylka uu leeyahay.
Waaw, biniaadankii hore ee xumaa waa ka guurtay, kuwo fiican baa hadda la dhaqatay.
Iyo kuwa hanbo.
Okay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay maanta inaad tiri jacaylka wixii hore waxbaan ka bedelay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Ta saddexaad ee raba inaan ku weydiiyo, dunida horta iska dhib badan tahay. Baryahan in raggii ay baxayaan oo Morocco ay aadeen, arrinkan ma soo gaar?
Waa arka arkaas in la wado, laakiin I think waxay la tahay ragnimada kuwa sheeganaya Maroko may aadin.
Waaye?
Sababtoo ah ninka markuu ragnimadiisa yaqaano, sharaftiisa iyo qiimihiisana uu ogyahay, waxyaabaha raqiiska lagu tilmaamo kama saarmo.
Gabar islaam ah oo weliba qurux badan, haddana aanan shuruud fara badan kugu xirin, ma garanayo sababta hadda yani loo dhahay ninka ragga ama dooran kara. Ma garanayo sababta ay u dhahayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Way kala tahay. Aniga ma diidnin gabar in la doonto, oo gabar marka muslim tahay way iga tirsan tahay, oo aniga kana iska soo qaadaa, laakiin meesha waxaa taalo qofba Ilaahay wuxuu u dhafiyey meel uu kasoo jeedo, soo maha, iyo dabci kala duwan. Khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, ragga waxay dhahaan meherka inuu qaaliyeeyaan, intay ka dhacaan sameeyaan, laakiin realityga nolosha waxay tahay gabar Soomaaliyeed inta ay ninka ragga marka oo la joogo ama xataa ay jeceshaha ay u hurto inaan gabar kaleeto aysan ku hurin.
Waa mahadsantahay. Kolley horta qof walba asaa khiyaar leh, qof walbana asaa dooq iska leh. Waxaan rajeynaa in badan inay jiraan oo rag ah oo gabdhaha Soomaaliyeed aanan meelna u dhaafin, in badan oo dee aanan dooqooda lagu cariirin karin. Qofka cariiri maa la gelina oo maa la gelina.
Maraykan sheegaysiina, Maraykan xataa kasoo guursada, laakiin halka mid oo sheegaa waxay tahay, adinkana ha dhihinina gabdhaha Soomaaliyeed nin cadaan ay guursadan inta ka dhacan, because waa laga yaabaa naxariista adinka aan ka weynay meel kalena oo Ilaahay naga siiyo.
Ma xumo wallaahi, qofba dooqa uu leeyahay. Sanadkan Cid lagu xukumayo ma jirtaan u malayn maxaad u guursan weyda Soomaali, cid hadda la dhaho inaysan jirin baan u malayn. Anyway, barnaamijkeena oo soo noqonaynaa, dadku waxay dhahaan waxaa jira dad badan oo lagu dulansaday jacaylka, yani dad badan oo godob looga galo jacaylka, inta jacayl loo sheego jacaylka looga godobsado. Horta dulankaa maku soo gaaray walaade?
Zaid.
Waa lagugu dhacay?
Horta hal midna way jirtaaho, xiriirka marka bilaawanayo badanaa rag ayaga bandhigo.
Gabdhuhuna way jiraan.
Way jiraan, laakiin dhif waaye. Gabdhaha aad u xishood badan yihiin. Aniga hadda kula hadlaya, yani ninka aboonaato adduunka ugu quruxda badan ma dhihi karo wax raba xiriir ila sameeyo. Laakiin si walaalnimo, kafkaftan, saaxiibtinimo inaan ku kale kadib ay imaadaa laga yaabaa asaguba uu soo dalbado. Ragga badanaa xiriirka ayaga soo bandhigo, haddana ayaga burburiyaan.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku yiri, waxaa arkaysaa adiga markaad tahay qof shakhsiyad fiican, kunale yacni afgaawan, badanaa dadka wax wanaagsan u sheego, mise shakhsiyadaada iyo dabcigaagaba ilaah uu wanaag iyo naxariis kuu dhaliyay, qofku dhahayo sidaan iyo shakhsiyadaada iyo waxaa ka helay dhaqankaaga iyo qofnimadaada. Qofkii sidaas ku dhahay markii aad isku dhiibto ku dhaho qof naxariis badanaa tahay, intaa ka dhacda saanaa sameysay, isla qofkii shalay saas ku dhahayay marmarsii kale inuu kula yimaado beri ka maalin oo ku dhaho culeysa haysto, saana ku dhaceen, xiriirkan diyaar uma ihi, ayagoo qofkii jaa isku dhiibo.
Yani marka already ay soo daadiso xiriirka ka baxaa.
Teeda kale dadka waxay dhahaan qofkan haddaa barate, qofka adigoo maanta bartaa qalbigaaga uu hore ka raaci karaa. Muhiimadda barashada ma aha, laakiin muhiimadda wax qulubtaada ay qaadata waa.
Okay, wallahi de kolley dad unbaad isku aragti tihiinoo ma dhahay yani ma jirto waxaas. Waxaan rabaa barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka jacaylka. Waxa qiso aad ugu soo talagashay miyaa jira?
Qisadii jacaylka Samiira iyo Maxamed.
Maasha Allah. Waxaan rajeynayaa mid wanaagsan inuu Ilaahay ka dhigo. Samiira iyo Maxamed qisadooda xagee ka bilaabatay horta?
Qisadooda waxay ka bilaabatay haween anoo maqaayad joogo oo cunteenayo, gabadha saaxiib nahnaa. Marka dhowr mar waxay dhihi jirtay qof wanaagsanaa tahay, ragga ha isku aaminin, yacni gabadha way ila tali jirtay, yacni daacadnimadeeda, haddana qof aad u nugla ahayo iska naxariis badan. Marka waxay tiri maadaama aad qofkaas saas u wanaagsan tahay, waxaa aqaana qof wax badan aa isla qaana, asxaab aan ahay, si kaftan ahaana isku kiinbaraa, wuxuu Ilaahay keenaa aragno. Aniga dhowr mara ku diidiiday, laakiin habeenkaas anagoo maqaayadkooda cashaynayno uu kor ka soo galay, sidii yaa kaftan lagu dhex maray meesha. Barashadiina halkaas ka bilaabtay. Taxaan habeenkii dhan waan isla qosleynay. Clip video ayadoo aniga ogeyn, marka clip video waxay ii duubtay oo ahaay, sorry, clip video oo waxay duubtay anigaas ku wada hadleyno, video ahaay clip. Marka clipka wiilka aad u qoslaayo, markaa la hadlo ani aad u qoslaayay, waa iska ftan fahana, ayadaa ku jeesanay, cabaar isdhiweynay. Clipkiya ani intaa qaataa heesi iska saartay, jacayl jacayl iyo rashiidi waxyaabaas iska saarta. Ani lee wixii sawirta marka videogii wixii aan saarsaaray aa iska sawirtay iyadoo loo dhacayso suurtagaleyso videogii ala qurux badnaaday. Sidaas kadib wiilkii waqti aawad qaadanay habeenkaas sheeray isoo dhahday birkiisa keybaa shar loo dhahay, asalaamu calaykum wasaqur calaykum salaam, soo dhawaaw. Marka asaga aniga uga waaweynba islaamku friendsi kala ahaa, tiktokeyga loola socday, yacni maadaama ayada saaxiibtii lahayn islaam markaas ka duubay ay saari jirtay. Sidii islaamka markay sas ku dhacday, ilaa kuma darnaadee wiilkii xariiraas usoo bandhiganay. U xasuusta hadaladiis waxaa kamid ahayd qof naxariis badanaad tahee, qof naxariis badanaad markuu dhahane, ana waxaa dareemi jiray qof ugu horeeyo naxariisteeda dareemin oo ahaa, because habeenkii oo kale, subaxii oo kale waxaa furi jiray ereyada qofka, yacni subaxa markuu soo kaco uu jecel yahay inuu arko fahamkiisana ka arko, dadka u dhan oo ka arko, sida ma nabad kacday, wax ma cuntay, shaqadaad si ku tahay, waxbarashadaada. Asaga marka inta uu joogay qurbo kaloo joogay. Sidaas markay dhacday, aday wiilkii xiriir is soo bandhiganay, xiriir markaa isku soo bandhiganay, xiriirkii bilaabnay, adii waqtiyaa wada soconay bil camal. Markaa bil wada soconay, habeena laba habeen camal hadaladiisa dhinaa waaye, qoraal qoraal miisoo jawaabayo, waa waca miisoo jawaabayo. Galab inta video ku duubeynay, videoga hore Videogaas wuxuu ah videogii igu xanuunka badnaa.
Waaye.
Maalinkaas videoga aad duubeeno, markii aan inta ka tagay missed callkiisa telefoonka ku arkay. Maalinkaas missed callkiisa ay igu dambeysay cid oo isoo waco.
Maxaa dhacay?
Wax aniga aan sameyn jirin, laakiin marka guriga tegay habeen aan isku murugsano, iskuuna qolkii ku jiro, waa xasuustaa salaad sunna tugtay, ilaa iska baryay. Walaasha gabadha ila joogtay, saaxiibkay ahayd, waxay tiri, "Maxamed wuu xanuunsan yahay, isbitaal ku jiraa." Wuxuu dhahay, "Samiiro murugta u diidanahay, inay ogaato ma rabo iyo familkeygaba, asagaa soo hadli doono." Waa xasuustaa soona xirtee soo siinaasoo kale soona xirtay. Maalinka masjidka aada, faatixada soo maro, soo duceeyey, anagoo u duceeyey, Ilaah u aqbalo markasta. Guriga markaa imaadane, derbiga saacada meesha intaa fadhista weyn iska qabsanaya.
Maxaa dhacay?
Sababta waxay ahayd, yacni qofkaagii adiga jecleed, adiga u nuglaneed ah, haddana lagugu sheega xanuunkiisa inuu naqas ku dhegay, sidoo qabow oo galay oo koomada camal qofka lagu xiro oo ku jiro oxygenka. Adigana aadan u dhaweyn, warna aadan keen, telefoonkiisana aanaga qabanin iyo fariimaha aad dirto.
Waa welwelin, laakiin dee maya, laakiinta maxay bedelaysaa?
Walaa ani hadda wax isdhihi kara ma lahan inaa oyda waxay bababdalaysay, laakiin qofka biniaadanka qalbigu leeyahay inuu markaa xanuun dareentid waa oynaysaa, waxaa is dhehaysaa yani qofkaaga maxaa ku dhacay, yani qof adiga aad aa iskugu soo dhaweysay oo nafsadaada u hibeysay oo mustaqbalkaaga iyo sharaftaada iyo qiimahaa kusoo koobtay, aad rajeynaysay inaa nolol qurux badan wadaagtaan, aadan ka filanaynin inuu erey qaldan dhankiisa kaaga imaan doono. Ay adag tahay sidaa uga filatid inuu beri ku warsin doono, maadaama aniga aan wax kasta ka filana ay wanaag ahaayeen oo Ilaahayna aan u rajeynayay, yani because Ilaahay wuxuu dhahaa yani adduunka wuxuu iga fisho iga helaa. Saas darteed markasta waxaa aaminsanaa wanaag inaan kala kulmaayo markuu soo caafimaado. Wixii markaas ka dambeeyey xanuunkiisa waqti badan oo la maqlaa, 10 days, 10 days iska weynaa, iska urugsanaa, hadalkeyga lama kaliyeenin, dadka ka go'ay, asxaabta ka go'ay, cuntada ka go'ay, familkeyga xataa la hadli waaye. Ana xataa soo jirta maha telefoonka aa kula hadli waaye, yani cuntada ka go'ay, gurigiyaas wuxuu ila noqday adduunka ciriiri la noqday. Yacni qofka marka oo jacayl haysto oo garab haysto oo qof uu ku faana haysto, qalbigiisa meel kastoo joogo wuu dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin markii qalbigaaga qofkii aad jecleed nafsadaada u dhiibtay oo culeys ka dareemayo, wax kastaa kula cuslaanayo.
Aad iyo aad.
Marka 10 days markaa maqnaay, soo laabashadiisii anigoo ila soo hadlay, gabadha saaxiibka ahayn oo la soo hadlay way ii sheegtay, weliba maalmo mare kasoo wareegatay ii sheegtay. Waxay ugu dhahday, "Samiiro, Maxamed ay soo hadla." Waxay ugu dhaheen, "Samiiro waa ka xishoonaa, intaas telefoon ka qaban, erey aa ku dhahan ma aqaani, qaab aa ula hadlana ma aqaano, inaa xanuunsana Samiiro way ogeeda," ku dhahday. Samiirane qof xumaan taa erayada ayada ku dhahaya wax kamid ahaa, ayada markii hadal adag qorto ama ha qorin, qof xanuunsan waayo, qof lama joogo, laga yaabo inuu marxalad kale ku sugan yahay. Maanta haddii marxaladda adag ka fikira mid ka duwan lagu soo sheego, soo kama shalay doontid ereygaa qorte. Saas darteeda waxaa u go'aansadaba ani erey qaldan dhan inaanan qof qorin, sababtoo ah qofka markaa erey qaldan u qortid mise erey xanuujinayo, maanta geeridiisa lagu sheegi karaa. Dama qofka geeridiisa lagu sheegana waad ka shalaynaysaa waxaa samays maaha.
Aad iyo aad.
Markii uu hal soo sheegay habeenkaas, waxaa dhahay aniga moo ila soo hadlo, aniga uu ogyahay inaanan xumaan ka fasiranaynin. Mar kasta wanaag ciwaankii TikTok ducooyin dhigaayo. Markii dambeeto oo soo laabtay, yacni wax qurux badan kana hadlay.
Waaya.
Waa xasuustaa cod wuxuu isoo duubay bareefad oo one day ah, yacni codka oo qofka biniaadanka oo hal mar dhegeysan karo, mar kale u dhegeysan karin. Habeen anigoo asxaabta wada joogno codka iisoo dhacay. Codka markuu iisoo dhacay, isdhahaya waa ku farxi doontaa.
Laakiin ma ku qancin, sababtoo ah codkiisa waxaa ka mid ahaa xiriirkeena saaxiibtinimo u bedelno.
Sorry.
Shalayna sifooyinka uu idhahayo waqtigaas waa kaaga tagaa mise ma iskugu imaan karno, waxaa ahayd sifooyin oo igu ogaa shalay markuu i qaadanayo. Qofka marka aa ku og tahay waxa aa shalay adiga qofkan aa u qaadatay, bili ma ku dayaci kartid, because shalay adiga qofkan asagoo kuga cusub accept ku dhahday. Si kasta aa isdhahdid xataa qofkaas hadda waxaan ka hardheed ma ka haraayo, waa inaa ku tanasushaa maadaama qalbigiisa qofka ku raacay, maadaama anigana xumaan Ilaahay iga ilaaliyo ana waxan aanan sameyn weligay. Hadaladiis waxaa ka mid ahayd gabadhan TikTok ee soo dhigdhigta fidayaasheeda, yacni anigana isagana waa soo dhigdhigaa, laakiin magaalada duuduubi jiray. Anigana markuu haystay wax TikTok soo dhigo dhowr mar waxaa dheh jooji. Aniga marka wuxuu joojiya waxaa ka mid ahaa inay heesiiska duuban. Ciwaankaygana heesa ma u badno badanaa, waa ama dhiirigelin ama cod qof kaleeta dhiirigelintiis aniga isu soo saaro. Intaas bis ma ahane, waxaa ugu tanasulay xataa labisyadeeda, dharkeyga qaar ka mid ahaa ee asaga dartiis u tuuray oo sadaqeeyey, astaqfirullah. Waxaa ka mid ahaa oo kaloo inaa iska soo qaado sidii marwo meel uu ogyahay oo kale, oo sida hore mu dhaqmi jirin awal, hataa asxaabtiis raaca jirta meel kasta, yacni waxyaabo kastaa ka ballan qaadaya oofiye ilaa haddana aan ku taaganahay, inkastoo aanan isaga haysanin, laakiin still waxaa waaye ballamihii aan qaaday oo ku taaganahay. Ballantaasoo ahayd haddaa si kasta u noolaado xiriir inaan dambe aanan sameyneyn ama qof dambe aanan hataa nolosheeda buug uga furin.
Maxaa dhahay?
Sababta waxay ahayd
Qofka haddaa weyda noloshii ma dhamaat?
Nolosha ma dhammaan, laakiin qalbigaa dhawaaday.
Qalbiga ma dhamaada.
Laakiin qalbiga xaq anoo ka nugyaha ma ahane, yacni markii dhanka bini'aadamada kalsoonida loo fiirsho, waxaa jirtay waxyaabo ah qofka marka aa la kulmaysid badanaa aa ka sheekeynaysid oo taas micnaheedu tahay adigaa kala kulmada. Yacni ani dad kuwii iigu dhawaayaa isoo dhaceen, kalsooni kasoo waayay, daryeel waalid iyo walaal kasoo waayay. Inkastoo hal walaal buu jira, Ilaahay ii disto intaa ka salaamaya. Boqoraa tahay, sharafteeda aad dartaa u dhoorantaa dhahaya, walaal aa jeclahaa tahay, haddaan awoodo gacmahayga jannada kugu geen lahay, laakiin ma awoodi. Qalbigayga waxaa saas u noqdaa waxay ahayd, yacni ani nolosheeda wax badanaa soo noolaa sanadooyin badan, weligiina qof maanan aaminin moo shukansan ama banaanka barte, laakiin asaga waxaa ku aaminaa waxay ahayd ereydiis waxaa ka mid ahaa aabba ahay, waalid ahay, yacni qof hore waalid usoo noqdo ahay. Qofka markuu waalid yahay, ani maanta waalid ahay, qof kasta muslina maanta danqabsho yar Ilaaha ka dhiga uma ogola inay gaarto, sababtoo ah waalidnimadaas ay damqanayso. Badanaa dadka markay ugu dhahaan maxaasaan dhan ugu calool jilicsan tahay, laga yaabaa dhahaa inuu Ilaahay ii dhalishay, laakiin dhalashada Ilaahay uu ku dhalishay waxaa kugu siyaadayo markaad tiraahdid aab lagu dhaho ama hooy lagu dhaho, tallaabadaada sidii shalay way ka duwanaanaysaa. Waxaa ka cabsanaysaa inaad qof dulmisid, waxaa ka cabsanaysaa inaad qof xumaysid, waxaa ka cabsanaysaa inaa balan adiga aa qaaday qof bilaadan aa uga baxdid, waxaa ka cabsanaysaa ereyga beenta ah. Wax kastoo xunoo Ilaahay soko aan adduunka iyo aadamahaba u fiicnayna ka cabsanaysaa. Bas hadalkaas markuu dhahay ani horta wuxuu igu dhahay waxay ahayd, Samiir way walaaltinimaa rabaa, xiriirkan ma wadi karisaa waay. Waxaa hal qalad aan dhihi karo maanta waa ku gashay oo xiriirkaas ku burburan ani ma sheegin kara, because hadduu xataa intuu ila hadlay dhihi lahaa ciwaankaaga TikTok close close dhihi lahaa, because wax ciwaankayga TikTok iyo adduunka ka weynaasay waa qalbigeyga. Qalbigeyga wax ka weynaa jirin aan qof abas uga furi lahaa.
Sorry. Isagaas hadda oo waxaasoo dhan isla marteen, Ma kala tagteen mise weli xiriirkiina wuu jiraa?
Xiriir ma jiro.
Okay, maadaama uu noqdo qof qalbigaaga dhaawacay, hataa adoo iska cabis?
Asaga xataa waa ku dhahay ku cafinayo.
Waan jeclaan lahaa inaad iska cabiso.
Sababtoo ee asaga waxay ugu dhahay aabba ahayd, aabbana ilmihiisa in la dhaawaco ma ogolo, asaga way dhaawacaaday.
Haa, laakiin
Laakiin hataa wadda ku cafina way jiri leen, laakiin wadda waalidnimo markaa ii soo martid aa igu dhaawacdeed waxaan u badan tahay radeed. Waxaa shalay igu qaadatan inaa maanta igu jaaifaysato waa laga fiican yahay qof aadan ahayn qofka markuu kaa dhibo wuxuu kaa dhixin yahay xataa wax kastoo adduunka saaran, because qofka bini'aadanka xataa waa amni haddii shakhsiyadaada ka nabad hesho. Gabar saaxiibteeda wuxuu ku dhahay gabadhaa TikTok isticmaashaa, social isticmaashaa, ha ka haraan way iga diiday. Ilaahana ila ogaayo hal eray aniga iyo asagana dhex maray oo aan ku dhahay TikTok ma dhaafay ma jirin, because aniga YouTube-ka ka soo muuqanayana waa ka macaashay, briskeyga ka raadsanayay. Maalintii oo maskida dul saari lahaa wax walba doo idhihi lahaa Samiro close down, asagoo xataa wax walba oo sameeya awoodin, haddana hadduu idhihi lahaa Samiro close down ma u baahni, waxaan waa iska dhaafi lahaa, because qofka qiimihiisa kaala weyn wax walba. Yacni aniga sidaa u qiimeeya asaga iima u qiimeynin. Horaada loo dhahay qofka adiga meel sare geysato meel hoose ka fadhino ku geeyo.
Okay, hadda maadaama ay dhacdayba oo wixii aanan dib ugu noqon karin, ma awoodaa inaad iska cabiso Ilaahay dartii? Ma kaa codsan lahayn maadaama uu noqdo qof khalad galay, asigii Ilaahay bay u taashaa wuxuu khalad oo galay, laakiin adiga intuu noloshaada xumeyn lahaa inaad iska cabisaan jeclaan lahaa.
Qadaro, waxaa jiro waxaa la dhaho, yacni mararka qaar balamaha way adag tahay inaa qofku intaa ogaado altaan loogu dhaqaaqdid. Ani balamo qurux badanaa noo sawirnaa, Ilaah ka soko ay diyaarsana meelkiisa marka la dhaho. Xataa waxaaba dareemayay inuu noqon doono qofkii qof walba oo hore ii sugnaa u kaftoomi lahaa. Yacni boosas waaweyn aan dhigtay, asagana sabab u ahaa inaan dhigto shalay wanaaggiisa i tusay. Aniga ma dhahayay shalay wuu xumaa, laakiin waxa keliya oo aan maanta tabanaya waxay tahay shalay qofka adiga aad ku dooratay naxariistiisa, kaagana sheekeeyay xanuunadiisa iyo waxa hore usoo arko ka damqanaya, xataa adiga ku darsoorto in kalatid inaa cafis ah xataa weydiisatid, because aniga uu sheega waxaa ku dhahay i cafi markaa ila heeso, maxaan kaa cafiyaa? Qalad aan kaa galay waa jiro, bini'aadanimadaada maa filay, waalidkaa walaalaha ma xadgudbay, xataa ilmiga oo dhalay fiidiyokiisa ilaa hadda waa haystaa. Ani wiilka isaga dhalay fiidiyokiisa waa haystaa, markasta marka laabta gashtaa iskaga oyaa fiidiyogaas dad meelis isagoo qof sakiir oo wax uusan iga sameynin iyo ilmihiisa kale Ilaahay xataa aakhirada duubo macnaa waalidkiisa walaalihiisa. Laakiin inta meesha taaganaa maxay tahay shakhsiyadiisa asaga. Haddii shalay aniga wanaag u arkay, maantayda oo dhaawac iyo xanuun igu bedelay, asagana waan iga sugayaa. Waan rajeynayaa inuu iga soo horbaxo.
Okay, waa mahadsan tahay Samiiro, waa kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee barnaamijkaaga noola wadaagtay. Weli waxaan kaa codsan lahaa insha Allahu tacaala mar uun inay qalbigaaga kasoo gooda inaad iska cafiso, maadaama uu noqday qof khalad galay, khaladkaasna uu Ilaahay kula xisaabtami doono. Anigana waxaan rajeynaya Maxamed inuusan sameynin waxa hadda uu sameeyey oo kale, inuusan mar dambe sameynin. Barnaamijkan wuxuu ahaa
Midda kale dadka kala dardaarmaa waxay tahay bini'aadanka dadka qaar waa miskiimo. Anaa weyda waxay ugu dhihi jirto qof adiga weligaad walaalnimo xataa u daneysay ha u xanaaqin, because mararka qaar waxaa isku arkaa qofkii walaalnimada xataa u jeclaad ka xanaaq u xanuunsaday. Markaa sababta way waxay waa in lagu shihe, yacni sababtan Ilaahaa leh, ana malihi. Yacni dadka qaar waxaa jiro wax ereyga adiga aa ku dhahdid hadduu taabto beri adiga wax badan ku geysan karo mustaqbalkaaga dambe mise qofnimadaada dambe. Aad u awooda badan tahay maalinka intaad tilmaan doontaa jirto, ma maalintaa qabriga gasho waa maalintaa waayeel noqoto. Marka markasta don't do that, yacni ha sameynina nafsiga shiicad waa.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa fariinta quruxda badan ee Bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay, insha Allah kuwii qaatay Ilaahay hanaga dhigo. Barnaamijku waxaa barnaamijka qisooyinkii jacaylka, waxaana maanta marti ku ahayd walaashay Samiira. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmayno, aniga iyo dhammaan tiimka asxaabta waxaan leenahay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.